Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka ayaa maanta iskugu soo baxay banaanbax baloon ah lagu taageersan yahay in labada ciidamada ku dagaalamay gobolka Cayn in la kala qaado. Dadka shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle la hadlay telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in labada bilood oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku dagaalamayay magaalada Buuhoodle la kala qaado.
Ilmaadeer baa tihiin, ishabaryar baa tihiin, isku hooyaa tihiin. Dagaalku waa xaaraan. Nin jaahila oo waxba garanahayn oo dan gaarana wada maxaa ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta doonayaa inaan u mahadceliyo in Allaale iyo in adduunyaale intii nabadda soo qabanqaabisay ee nabadda jecel. Waxaad og tihiin, walaalayaal, nabad baynu u baahannahay. Haddaynaan nabad helin, intaasoo qof maanta Buuhoodle ma wada joogayso. Haddaynaan nabad helin, nolol ma jirayo.
Inaynu nabad doonayno, inayna colaad rabin, cidna ayna isku gaxandiri karin. Meeshanna waxa weeye waa dad walaalaa oo ehela oo shaydaan ka dhex adeegay, maqaadiri ka socotay. Wax weyn maaha, xasuuqa dhici maayo, dib la isugu dili maayo. Dad walaalaa weeye ehela. Waxa weeye Allahu akbar, Allahu akbar. Haddana waa fasaxantii, walaalayaal.
Wayna ilaahay raajicuun. Intii naga dhimatay iyo intii naga dhaawacantay, waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa walaalkeen Shiikh Daahir oo ku geeriyooday isagoo shahiida oo walaalihii u soo bannaan baxay oo u soo gurmaday ee ku dhintay. Sheekh Daahir, innaa lilaahi wa inna ilaa raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilaa raajicuun.
Banaanbaxanaan u samaynay colaad sokeeyaanaan rabin. Laba garab oo walaala ah oo aan cid iska xigin oo cid isaga dhoweyn, isku dhiiga isku dhalya ah baa isku dhacay. Dagaalkooda ma rabno, dhiig dambe inu daata ma rabno. Waa tolkayo, tol kale ma haysano. Wiilkayaga waa ku dhimanaya, maxay, walaalkayaa ku dhimanaya, odaygii baa ku dhimanaya. Wax noo kala maqan ma jirto, ehel kale ma lihin, iyagaa ehel noo ah. Ehelkayaga waanu kala badbaadinaa Ilaahay.
Ma rabno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado colaadda iyo cabsida meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah, khaasatan magaaladeeda Buuhoodle oo dadka iyagii kaamil ah ay ku dhan yihiin, reerka yaga oo dhan, Axmed Garaad oo dhan baa maanta is haysta. Allah casaa wajalla waxaan u weydiinaynaa nabadgelyo saalixa. Wixii cadow ah ee nagu dhex jira ee doonaya faraaruq ayagana Ilaahay inuu naga dhex saara ayaan weydiisanaa.
Ilaa haatan xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa si weyn u degan, iyadoona maalintii shalay ilaa haatan ay degan tahay. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.